Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loogu mahadceliyey sida ay u ansixinayaan sharciyada muhiimka u ah dalka iyo dadka. Ayaa Nuur Xirse ayaa dhamaystiraysa warkan.
Korneel Aadan Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta sida aadka looga socdo ama markaasi ula socdo arrimaha siyaasadda dalka ayaa wuxuu wax wanaagsan ku tilmaamay sharciga baarlamaanka ay ansixiyeen oo ahaa sharciga betroolka. Korneel Cabdi Aadan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aada loogu baahnaa sharcigaasi ay xildhibaanadu ansixiyeen, islamarkaana wadanku aada uga hormarayo. Waxa uuna tilmaamay in wadanka shaqo la-aan ay ka jirtay, balse uu haatan soo kabanayo maadaama sharcigaasi waqtigii loo baahnaa ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka. Shaqo la-aanta haysatana dhalinyarada dhameeya jaamacaduhuna ay heli doonaan, islamarkaana kana faa'iideysan doonaan sharciga batroolka, ayuu yiri Korneel Cabdi Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta sida aadka ula socda arrimaha siyaasadda ee dalka.
Niyow, aniga waxaan leeyahay waa arrin guul ee usoo hoyatay Soomaaliya. In badan baa ka dhacay, dadku waa tabaalaysan yihiin, dhaqaalo ma jiro, lacagtiisuna Soomaaliga waa arkaynaa meelay ka baxday, dhulkuwa iska gogo-an oo iska go-an baa mataqaanaa lagu rafaaday. Marka haddii mataqaanaa dhaqaalaha wadanka qayb kamida lasoo saarayo oo dhulka ku jira, sida batroolka iyo dahabka iyo macdinta iyo waxyaabahaas oo dhan, aad bay muhiim u yihiin. Maxaa yeelay wadanka dhaqaalaha soo gelaya oo dadkuna dhaqaalay u baahan yihiin, shaqa la-aan baa jirta oo shaqadaa soo baxaysa, waxyaabahaas oo dhan buu muhiim u yahay. Waan u hambalyeynayaa runtii dowladdan shay in maaragtay Farmaajo iyo Khayre waxay ku dadaaleen saboolnimada sida wadanka looga saari lahay. Sideedana amniga naftirkiisa markii aan u fiirino xataa qayb bay ku lahaanaysaa. Dadka hadday dhaqaalo la-aan ay yihiin, amni daradu way iska badanaysaa. Haddii laakiin dhaqaalaha wadanka loo soo saaro, dadka xoogaa qabay baa soo gelaysa.
Dhanka kale, Korneel Cabdi Aadan oo sii hadlaya ayaa xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya wuxuu ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay u ansixiyeen sharcigaasi oo wadanka aada loogu baahnaa.
Wallahi niyow, sharcigaa lasoo saaray iyo dowlad awood leheen macnaha waxa weeye wadanku wuxuu u baahan yahay muhiimka sharcigaas la ansixiyey 100% way ku sax yihiin baan leeyahay. Weliba waxaan leeyahay Farmaajo aan baa ku dirayaa saxiixa ugu kale inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu duubo, sida ugu dhaqsiyaha badan sidii looga howlgalo. Wadankan waxaan ognahay sidaan u dhalanay ama ummadda naga horreysa oo dhan wax dhaqaalo wadanka gudihiisa, dhulka ama badda ama laga soo mataqaanaa la anfacsado ma jirto. Marka muddaba mataqaanaa dhagaha dadka iyo shacabkaba ay maaragtay rajeynayeen oo rajo nool bay iska ahaayeen. Marka wadanku sidiisaba batroolka uu leeyahay dadka ayuu anfacayaa in lagu noolaan yahay. Sharcigaas la ansixiyeyna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa golaha baarlamaanka, senatarada iyo Farmaajo iyo Khayre intaba aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa taariikhda dadka jooga waa ka faa'iideysanayaan, maxaa yeelay waxaan wadankaa loo soo saarayaa, shacabkaa loo soo saarayaa. Kow marka ugu horeyso shaqaalaa laga helayaa, shaqaa kasoo baxaysa, shaqa abuur baa ka imaanaysa. Batroolkii saaraya oo mar hadduu bilaabo sidii loo bilaabo noqonaya, wuu soconaya. Kadibna mataqaana waa la iib doonaya wadanka gudihiisa, xataa shidaalkaasi aad buu raqiis noogu noqonayaa. Oo kana waxaa naga baaqanaya lacagtii aan dibadda u qaadayna oo aan shidaal kusoo degay naga baaqanaysaa, wadankay ku laabanaysaa. Kii aan dib dibadda u qaadaynina mataqaana lacag baa naga soo gelaysa.
Hadalkani Korneel Cabdi Aadan wuxuu imaanayaa xilli dhowaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga batroolka.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey qarax barqanimadii maanta ka dhacay kontarool laga baaro ilinka madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Jugta qaraxa oo laga maqlay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Sayidka uu ku yaallo kontarool laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in gaari ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa halkaasi lasoo dhigay, islamar ahaantana uu qarxay. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in gaariga qarxay uu ku jiray ilinka baarista gaadiidka maraa isgoyska Sayidka, islamar ahaantana uu qarxay xilli baarista ay socotay. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in gaadiid badan mooto bajaaja ay goobta ku gubteen, islamar ahaantana uu jiro khasaare nafeeda. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa daabulay dad ku dhaawacmay qaraxaasi, kuwaasoo Adeegsanayay wadada dheer ee Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo goobta soo gaaray ayaa waxay ka warbixiyeen khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere, oo warbaahinta goobta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen saddex ruux, halka lix ruuxna ay ku dhaawacmeen.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta abaaro 9-kii iyo daqiiqado subaxnimo halkan aanu joogno ee ah checkpointiga laga ilaaliya checkpointigan kale ee Sayidka oo udubdhaxaad u ah checkpointiga weyn ee laga ilaaliyo madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo ay halkaana ay joogeen gawaari kaleoo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwan ee shaqooyinka u socda ay usii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo saddex qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo lix qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshaan ku beegsanayeenna waa waxay ahaayeen dad shacab ah. Runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee bannaystay, caadaystay inay shacabka ee dhibaataysan ee iyaguna dhibaato ugu sii daraan, ee maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan. Ee qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo. Runtii gaariga ilaa iyo hadda qofka lahaa lama caddaynin, baaritaan ayaa socda. Sababaha ee laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dejiyena waxay tahay, runtii waa u jeedaan goobta uu wax ka dhacay, dhulkii waxba mausan gaarin. Ee gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxira waxaa caado ah in markii uu qarxo ee dhulkii wax gaaro, saamayntiisuna intaana uu ka sii bilaabo. Marka saamaynta uu reebay iyo gaariga hadda waad u jeediin ee waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray, balse uu ahaa gaari waxyaaba qarxa lagu soo dejiyey. Aad ay umahadsan.
Qaraxan ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli 28-kii bisha Diseembar uu ka dhacay qarax xoogan uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi la sheegay inuu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa markii laga soo tago qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale korortay amni darrada kusoo korortay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Maamulka Jubbaland ayaa wadahadallo u furay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, xilli gobolka Gedo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen xiisada u dhexeeya qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo. Ayaa waxaa jiray guddoomiyaal badan oo ka baxsaday gobolka Gedo, kuwaas oo qaarkoodna soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Jubbaland ayaa bilowday wadahadallo ay u fureyso guddoomiyaasha degmooyin degmada Baardheere, kuwii hore iyo kuwii xilligan hayo, kuwaas oo ku cusub maamulka. Cali Yacquub oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalladan ay soo gaarsiiyeen mas-uuliyiinta ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo lasoo diray degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Dabcan waxa weeye way wada hadlayaan. Degmada militariga federaalka gacanta ku haya, wax shoo bara ah iyo wax dhibaato ah iyo wax maxaan ku idhahdaaye opposite looma ogolo dowlad barsoone, ma garan?
Waa gartay.
Ciidamadan waa ciidamo dowladda federaalka, ciidan qabiil loo qaybiyo lama ogolo. Waa federaal baa gacanta si buuxda ugu haya. Wasaaradda gaashaandhigga Pentagonka Soomaaliya si toos u hostaga oo mishaarka siiya. Jubbaland mishaar ma siiso, ciidan uma joogo. Marka wadahadal hadday ku dhamaysan waayaan, waxa weeye wax Jubbaland ciidan uma joogo. Dabcan dowladda federaalka gacanta ku qabanaysa si buuxda. Dabcan waa wada hadlayaan, waxay ku dhamaystaan ayaga waan ogaan doonaa insha Allahu tacaala, laakiin wax dhibaato degmada looma ogola inaba ha yaraato. Gobolka xaaladiisa, degmada gobolka Gedo, gaar ahaan toddobada degme ee gobolka Gedo, Waxaad og tahay militariga federaalka si buuxda gacanta ugu hayo.
Waa gartay.
Tuulooyinka iyo isu socodka gaadiidkana insha Allahu tacaala bisha January oo hadda aan maanta 8-da, taarikh 8-da waxay ka bilaabato waa isu furi doonaa haddii Ilaahay.
Dhinaca kale, Cali Yacquub oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay inaysan dooneynin dhinacooda wax wada hadal ah oo ay la furaan maamulka Jubbaland.
Annaga Kenya dowlad daris baan nahay, haddaynu xurmeyn weydo dabcan annagana dowlad baan nahay. Insha Allahu tacaala kulley madaxda dowladda federaalka ee arrintaa u taallaa. Wax inaba ha yaraate ee ciidanka Jubbaland, maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ciidankeeda gobolka Gedo jooga wax wada shaqayn inaba ha yaraate oo ka dhexeeya ma jiraan. Nin wey maamulka Jubbaland musuq maasuqiisu baa tiro batay, waa qabqablayaal, war lolis wey, war loliska Soomaaliya ka dambeeya. Lalama shaqayn karo. Dadkii bay gateen, dadkii bay gateen, dadkii bay laynayaan. Marka lalama shaqayn karo. Saasa weya ummadda Soomaaliyeed oo lala shaqaynaya. Wadada wax isbedelo ka socda male. Musuq maasuq dadka iska horkeenaya, dadka shacabka iyo ciidanka iyo maamulka Jubbaland oo maamulka sheegka Jubbaland oo awoodda
Codkaasna wuxuu u dambeeyey warbixintii waryaheena Sahre Ibraahim Yuusuf oo ahayd maamulka Jubbaland oo wadahadallo u furay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, qaar ka mid a xilka laga qaaday, qaarna loo magacaabay.